Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo lasoo warinayo inay haatan weerar culus ku yihiin gudaha Somaliland, gaar ahaana Berbera. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta rasmiga ee haatan go-aanka dagaalka ay u qaateen ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maxaase ka dhalan kara weerarka haatan la sheegay inay ku qaadi doonaan deegaano ka tirsan Somaliland oo Berbera iyo sidoo kale Boorama ugu horeeyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta xaaladda oo murugsan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ku gadaaman qorshaha haatan socda ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebuuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona sheeko la yaab leh iyo sidoo kale fadeexado culus ayaa ka dhashay safarkii dhowaan ee hogaamiyihii koonfurta dalka Yemen oo maalintii shalay ku maray Berbera, Muqdisho ilaa iyo sidoo kale ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxayse ka dhigan tahay haatan fadeexadda dhalatay? Warbixin ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xogta booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee China uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay tahay haatan tallaabada lama filaanka ee la qaaday? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan eegi doonaa daawadayaal. Siciid Cabdilaahi Deni si la yaab leh ayuu uga hadlay aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay sheekada xasaasiga haatan uu ku dhawaaqay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ee boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doonto daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergarow la sii wada asxaabtada artaana qaybta falada nugab ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa xiga aynu ku bilaawno daawadayaal. Sidaad hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateenba, haatan waxaa muuqata in xaaladda ee Somaliland ay weji kala gelayso. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in haatan ay suurtagal tahay inay diyaarinayaan duulaan military iyo sidoo kale howlgal toosa ee ay ku qaadaan deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana sidoo kale ay ugu horeyso dekada caalamiga ee Berbera, halkaasi oo ah goobta ugu istiraatiijiyasan Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatana goobta la filayo inay degaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo dooneysa inay gudaha Somaliland saldhig military ka samaysato. Warar soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo sidoo kale la wareegyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in dowladda ee Somaliland ay ka warheshay sheekada iyo sidoo kale xuuraanka ku gadaaman dhacdadan oo noqoto mid argagax leh, islamarkaana haatan si weyn looga falcelinayo. Saraakiil iyo la wareegyo kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in saacadii lasoo dhaafay ay jiraan diyaargarow xoog leh oo ku jirta kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasi oo doonaysa haatan inay qaado tallaabooyin military si ay kaga jawaabto isku dayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waxaa la sheegay kooxda Xuutiyiinta inay haatan si toosa u qorsheynayso tallaabooyin waaweyn iyo sidoo kale howlo culus, kuwaasi oo haatan baaxadooda laga dareemayo guud ahaanba gobolka. Tallaabooyinka ay qaada xukuumadda ee ama kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen saacada lasoo dhaafo ayaa u badnaa hanjabaado, waxaana ee walaacan uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ee la xasuusto in uu afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo si toosa ee arrintaasi uga jawaabay, islamarkaana sidoo kale haatan uu ku goodiyey inay weerari doonaan xukuumadda Somaliland haddii ay kusii adkaysato qorshayaasha waaweyn ee haatan ee ku howlan tahay ee la xidhiidha in Somaliland lasoo dejiyo ee saanuuniyadda amase Israel, taasi oo ay ku tilmaameen qorshe aan ka soco karin guud ahaanba deegaanka. Tallaabadan ayaa noqota mid lama filaan ah, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn looga falceliyey, iyadoo ay dheertahay in xukuumadda Somaliland ay haatan wajahayso carqaladeeno culus iyo sidoo kale xaalado lama filaan oo ka dhashay dhacdadan, islamarkaana sidoo kale haatan weji dagaal dalka gelinaya. Dhinaca kale, isbahaysiga hogaaminaya Sacuudi Carabiya oo bayaan culus soo saara ayaa ka hadlay dhaqaaqaaqii ugu dambeeyay hogaamiyaha golaha koonfurta dalka Yemen STC Caydaruus Al Subeydi oo taageereen Imaaraadka Carabta, kaasi oo shalay ka baxsaday xilli lagu sugayay inuu tago magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya, oo dhigay gogol oo Sacuudiga u dhigaan dhigay gogol oo ay ku wada hadlayaan dhinacyada koonfurta dalka Yemen.
Kooxda wadajirka ee ka howlgala ama ka howlgasha dalka Yemen ayaa bayaankeeda ku sheegtay war xasaasi ah oo ku aadan in Caydaruus Subeyd uu isku maray magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho, kadibna uu sidaasi ku gaaray Abu Dhabi. Sida lagu sheegay qoraalka, hogaamiyaha koonfurta dalka Yemen STC ayaa Cadan uga baxay doon isagoo ku tegay magaalada Berbera, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen saraakiil Imaaraati oo kusii qaaday diyaarad gaara u duusha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Isbahaysigu wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyay daqiiqado uu ku hakaday garoonka Aadan Cadde, kadibna safarkiisa uu ku gaaray dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la aaminsan yahay in diyaaradahaas ama in diyaaraddu safarkaasi ku jirtay dumisay nidaamkeeda aqoonsiga hawada si aan loola socon dhaqdhaqaaqeeda. Dhacdadan ayaa ahay xiisad hor lasii gelinaysa dowladda Soomaaliya hore ula safartay Sacuudi Carabiya, iyadoo taageertay hogaamintiisa arrimaha Yemen, waxayna dhanka kale kasoo horjeesatay dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta hogaamiyaha golaha koonfurta dalka Yemen STC oo la sheegay inuu isku maray magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, kadibna uu tegay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isbeddelka ka dhacay Yemen ayaa waxaa durba dhaliyay inuu Sacuudigu dib u bilaabo duqeymo ka dhan STC. Arrintaasi waxaa barbar socday go'aano culus oo kasoo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada dalka Yemen oo isbahaysi ay ku mideysnaayeen dhinacyada koonfurta ee Yemen ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ay kala taageeraan, iyo sidoo kale kaasi oo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaaminta ama hogaamiyaha STC Caydaruus Al-Zubaydi. Si kastaba ha noqotay, waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka, kadib markii meesha laga saaray isku daygii Sacuudiga ay ku doonayay in Yemeniyiintu ku gaaraan gogosha uu dhigaya ama uu dhigay Riyaad, wadahadal iyo sidoo kale afgaraad siyaasadeed oo haatan si rasmi ah uga hirgelay guud ahaanba Somaliland, waa guud ahaanba aagaasi, taasi oo haatan u muuqata inay fashilantay, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa gaashaanka lagu daruuray. Dhanka kale, dawada diblomaasiga ugu sarreeya ee Shiinaha ayaa Arbacadii, waa diblomaasiga ugu sarreeya ee Shiinaha ayaa Arbacadii bilaabay safarkiisa sanadlaha sanadka cusub uu ku tegayo Afrika, isagoo diiradda saaraya sidii loo heli lahaa marin ganacsi oo istiraatiiji oo ku yaala bariga iyo koonfurta Afrika, xilli Beijing ay doonayso inay sugto marinada maraakiibta iyo sidoo kale qadadka sahayda kheyraadka ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa booqan doona Itoobiya oo ah dhaqaalaha ugu kobaca badan Afrika, Soomaaliya dal ku yaala geeska Afrika oo bixiya marin muhiim u ah wadooyinka maraakiibta caalamiga ah, Tansaaniya oo xarunta waa xarun saad logistic oo isku xirta bartamaha Afrika ee qaniga, iyo sidoo kale oo ay sii dheer tahay ee badweynta Hindiya, iyo sidoo kale Lesotho oo ah dal dhaqaalihiisa yar oo ku yaala koonfurta Afrika, kaasi oo ay ceejiyeen tallaabooyinka ganacsi ee Mareykanka. Safarkiisa sanadkan wuxuu socon doonaa ilaa 12-ka January. Booqashadiisa Soomaaliya waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo Shiinees uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo 1980, waxaana la filayaa in Muqdisho ay siiso garab diblomaasiyadeed kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Gooni-sutaagga ee Somaliland, taasi oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii. Shiinaha ayaa saaxiib muhiim ah oo dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha kala shaqeeya Soomaaliya, isaga oo taageera horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadanimada iyo xiriirka diblomaasiyadeed, isagoo islamarkaana isagoo ilaalinaya mowqif adag oo ku aadan madax bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Beijing waxay ka mid ahayd dalalkii diiday aqoonsigii dhowaan Israel ay siisay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Somaliland ayaana ku dhawaaqday inay ka go'do Soomaaliya sanadkii 1991-kii, balse ma aysan helin aqoonsi ee ka yimaada dhinaca iyo sidoo kale beesha caalamka. Waa inaanay jirin dal dhiirigeliya ama taageera xoogaga gooni-goosadka gudaha dalalka kale si ay ugu fushado danihiisa gaarka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lin Jian oo la hadlay suxufiyiinta inta uu socday shirkiisa jaraa'id ee caadiga ahaa, isaga oo ku celiyey in sida Shiinuhu uga soo horjeedo tallaabooyinka halka dhinaca ee loolanka gelinaya xuduudaha caalamka oo aqoonsan yahay. Booqashada Wang Yi ee Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee sarreeya uu ku jiro geeska Afrika, iyadoo Muqdisho ay raadinayso inay xoojiso taageerada caalamiga ah ee midnimadeeda dhuleed kadib tallaabadii muranka badan dhalisay ee Israel ay qaaday. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya In mowqifka Shiinuhu la jaanqaadayo diidmada ballaaran ee Afrika iyo caalamka oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sii xoojinayaa ahmiyadda uu Shiinuhu siiyo madax bannaanida oo ah tiir dhexdhexaadka waa tiir dhexaadka siyaasadeed ama siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Faahfaahinta kulamada Wang Yi ee Soomaaliya weli lama shaacin, balse saraakiishu waxa ay sheegayaan in wadahadallada la filayo inay diiradda saaraan iskaashiga laba-geesoodka, xasiloonida gobolka iyo sidoo kale xiriirka guud ee Shiinaha iyo Afrika. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay hiigsanaysaa inay iftiimiso dalalka ay u aragto inay tusaale u yihiin bahwadaagta ee barnaamijka kaabayaasha dhaqaalaha ee Belt and Road ee madaxweyne Xi Jinping, iyo sidoo kale inay ballaariso suuqyada wax loo dhoofiyo, gaar ahaana dalalka ay dhalinyaradu u badan yihiin ee dhaqaalahoodu soo korayo sida Itoobiya, halkaasi oo IMF ay saadaalinayso inuu dhaqaalaheedu kobci doono 7.2% sanadkan 2026. Shiinaha oo ah dembixiyaha laba geesoodka ee ugu weyn adduunka ayaa wajahaya tartanka sii kordhaya oo kaga imaanaya Midowga Yurub oo ku aadan maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha Afrika, iyadoo dalalka ay sameeyaan ee culeysyada deynta xilligii cudurka safmarka ah ay hadda raadinayaan maalgashi halkii ay deyn ka qaadan lahaayeen xukuumadda Beijing ama hoose Shiinaha. Si kastaba noqotay, marxaladda siyaasadeed ayaa u muuqata haatan inay weji kala yeelanayso islamarkaana sii kordhayso. Wixii warar ay kasoo kordhasa, daawadayaal, muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwani xiga ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Waxaa soo baxaya xogo xoogan kuwaasi oo sheegaya haatan in Somaliland saldhig military ay siinayso xukuumadda Israel oo hogaaminayo Benjamin Netanyahu, xilli maalintii shalay socdaal xasaasi ah oo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kusoo gaaray wasiirka arrimaha dibadda Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo isbedelaysa iyo sidoo kale haatan wararkii ugu dambeeyey jawiga oo kasii daraya iyo Somaliland oo u muuqata inay foolanayso dhiilo colaadeed. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaanu daawadayaal idinku soo gudbi doonaa muuqaalkeena. Marka horese daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay, wala sida asxaabta darataana qaybta falada wareeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Telefishinka Channel 14 oo kasoo baxay dhanka iyo Israel ayaa weriyey in Somaliland laga yaabo inay Israel u ogolaato isticmaalka aaga gaar ah oo military halkaasi oo dhulkeeda, islamarkaana ujeedooyin military iyo sidoo kale in laga sameeyo dhismaha xarumo difaac ee haatan ka fekerayso xukuumadda Somaliland sidii Israel u siin lahayd. Waxa uu sheegay xogahan in ay yihiin kuwo waafaqsan walaaca ay muujiyaan dalalka Carabta intii uu socday kulan degdega oo toddobaad ka hor ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta, halkaasi oo kulan xasaasi ay ku yeeshay ururku. Bayaan ka soo baxay kulankaasi degdega ah ayaa lagu yiri: "Waan diidanahay tallaabo kasta oo ka dhalan karta ama ka dhalata aqoonsiga sharci darrada ee Israel ay siisay waxa loogu yeeray Somaliland, kaasi oo ujeedadu tahay fududeynta qorshayaasha lagu soo barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta," ayaa lagu yiri xilligaasi war-saxaafadeed ay sii daysay golaha Jaamacadda Carabta. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in aqoonsiga sharci darrada uu hiigsanayo in loo gogol xaaro sidii loo heli lahaa dekedaha waqooyi ee Somaliland si loogu sameysto saldhigyo ciidan iyo sidoo kale bara laga weeraro wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ee gobolka. Waxay ku nuuxnuuxsadeen mowqifka Carabta ee in Somaliland ay tahay qayb aan la kala goy karin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo diiday isku day kasta oo lagu aqoonsanayo waa goosashada Somaliland oo haatan 30 iyo dhowr sano naawilaysa inay u noqoto dal madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ama toddobaadkii hore sheegay in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo Israel wadatay, kuwaasi oo kale ah dejinta Falastiiniyiinta ee dhulka gobolkaasi, ka samaysashada saldhig military ee gacanka Cadmeed iyo sidoo kale ku birista heshiiska Abraham Accord, si xiriirka Israel haatan loo caadiyeeyo islamarkaana mid caadi ah looga dhigo. Hase yeeshee Somaliland ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxa ay beenisay shuruudda koowaad iyo tan labaad, iyadoo ku adkaysatay in heshiiska u dhexeeya labada dhinac uu yahay mid diblomaasiyadeed oo kale ah, islamarkaana aysan haatan u ahayn Somaliland inay dulbiso shacabka Falastiin iyo sidoo kale inay saldhig military sido xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Sidaa warata daawada qaybta falaad aragtaan nugula muuqaalkan soo asxaabta bogana soo follow gareey. Amaana Allah. Hogaamiyihii golaha koonfurta ee dhaqdhaqaaqa kala goynta Yemen oo haatan la werinayo inuu u baxsado Somaliland, maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyey haatan wadahadalada Sacuudi Carabiya oo duqaymo isku bedelay Iyo sidoo kale dalka Yemen oo galay dembilo naareed iyo sidoo kale xaalada holaca. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Yemen oo xumaatay ka gadaal wadahadalkii uu ku baaqay Sacuudi Carabiya markii la fashiliyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale jawiga dalka Yemen oo haatan isbedelay, xaalado culus oo kasoo kordha ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore sidaa nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowle sawda asxaabta darataana qaybta faalada nuqreeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Hogaamiyaha golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Al Zubaydi, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si toosa kaga baxsaday dalka Yemen, islamarkaana sidoo kale haatan orod uu kusoo galay dhinaca iyo xukuumadda Somaliland. Warar soo baxaya, islamarkaana aanu kasoo xiganayno ilaa wareedyo kala duwan oo warbaahinta maxalliga, gaar ahaana telefishinka Al Carabiya, ayaa waxa ay sheegayeen haatan in Caydaruus Al Zubaydi ay si toosa u baxsaday, islamarkaana sidoo kale Somaliland uu soo baxsaday. Hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen ee STC loo yaqaano oo Imaaraadku taageero ayaa la sheegay in duqeymo culus oo saacadii lasoo dhaafay Sacuudi Carabiya ay ku garaaceen magaalada Cadan ee waa magaalada Cadan ee dalka Yemen, in halkaasi uu cagaha wax ka soo daya, islamarkaana soo baxsaday. Waxaa la filayay in uu u boqooli doono dhinaca iyo sidoo kale magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiinse arrintaasi ayuu ka goosado gagaashaanka ayuuna u daruuray. Kadibna boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday inay duqeymo culus cardaadiqada kaga dhigto goobaha la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay. Sacuudi Carabiya haatan wuxuu isku bedelay mid quwad wax ku muquniya, wuxuuna taagan yahay: haddii aadan amarkayga qadan, adna ka quuso inaad dunida kusii dul noolaato weliba si xasilooni ah. Dalka Yemen ayaa maanta gala xaalado jaawareera ka gadaal markii duqeymo sida roobka oo kale ay ugu garaacday xukuumadda uu hogaaminayo ama boqortooyada ee Sacuudi Carabiya goobo iyo sidoo kale dhufeysyo kala duwan oo ay hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda STC loo yaqaano ee dalka Yemen. Warar ay kasoo kora, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay aynu ku soo gudbi doonaa. Amaana Allah.